Waxaa maalintii shanaad ka soconaya ciyaar dhaqameed deegaanka Xagaydeg oo degmo ahaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida sawirada iyo muuqaaladaba inkaaga muuqanaya, waxaa halkan lagu soo bandhigay oo ah deegaanka Xagaydeg ciyaaraha qaybahooda kala duwan sida shiribka iyo sidoo kale ciyaarta loo yaqaana caweyska. Waxaana halkan isugu yimiday bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana isu imaadka loogu magac diray isdhexgalka bulshada. Dhalinyaro aad u tiro badan ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho si ay u gaaraan deegaanka Xagaydeg oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan isdhexgalka bulshada kaasoo ka socda deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana maantay gebagebe iyo gunaanad maraya ciyaarihii ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Xagaydeg oo degmo ahaan ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan soo agaasimay ama soo qabanqaabiyey beesha degta deegaanka Xagaydeg ee Bariisa Mataan. Waxaana halkaas lagu marti qaaday bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kaasoo ka dhacday deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe.